Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa arrimo dhowra oo ay qayb ka tahay safarkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku tegay qaar ka mid ah wadamada dariska ah oo Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan, sida Uganda, Itoobiya iyo weliba Jabuuti. Waxaan sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doonaa faa'iidooyinka safarkaasi u leeyahay dalka Soomaaliya. Waxaan barnaamijka ku soo qaadan doonaa kulankii golaha wasiirada maanta ay yeesheen, kaasi oo arrimo badan looga hadlay oo qaarkood siyaasadda arrimaha dibadda ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa arrimo kale oo qayb ka ah dadaalada dhanka nadaafadda oo laga sameynayo qaybo ka mid ah goobihii qaraxyada ay ka dhaceen ee ko. Haddaba qaybaha dambe barnaamijka marti ayaa ila falanqayn doonto. Xildhibaan hore Cabdibarre ayaa barnaamijka qaybaha dambe falanqaynta igala qayb qaadan doona, oo ah siyaasi Soomaaliyeed, mudane baarlamaan ah baarlamaankii sagaalaad. Barnaamijka sidoo kale qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan, balse iminka waxaan jeclahay inaan ku horumaro golaha wasiirada. Maanta waxay magaalada Muqdisho ku yeesheen shir looga hadlayey arrimo dhowra oo ay qayb ka ahayd siyaasadda arrimaha dibadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaana ka warbixinaya.
Oo uu shir guddoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo ka mid ahaayeen arrimaha amniga, masiibadii qaran ee 14-kii Oktoobar, safarkii madaxweynaha uu ku tegey dalalka dariska ah, heshiiska geedi socodka deyn cafiska, warbixin laga dhageystay wasiirka boostada, tacsi golahu u direen Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, iyo arinta shirka uu madaxweynaha ugu yeeray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Ugu horreyntii wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ayaa laga dhageystay warbixinada amniga, waxayna ka warbixiyeen usbuucii lasoo dhaafay iyo amniga iyo xaaladihiisa. Kadib waxaa warbixin laga dhageystay guddiga gurmadka ee golaha wasiirada ee ku saabsan masiibadii qaran ee 14-ka Oktoobar. Waxaa lagu tilmaamay dhacdadaas inay dhacdo aad u xanuun badan ahayd. Sidoo kale waxaa la xusay inay ahayd runtii dhacdo midaysay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Gurmadkii loo fidiyey ummadda dhibaato ka soo gaartayna runtii Soomaalidoo dhan meel walbay joogaan aad looga qayb qaatay. Waxaa la xusay in si Soomaalinimo ah loo runtii loo gurmaday, aan loo kala harin. Sidoo kale dhallinyarada doorkooda oo runtii muhiim ahaa. Waxaa kaloo iyadana warbixin laga dhageystay dhallinyarada isxilqaama ee gurmad qaran oo ayagana la shaqaynaya dowladda federaalka sidii dadkaas loogu gurman lahaa. Ayagana waxay ka warbixiyeen muddadii ay joogeen, sidii ay ula xiriireen qoysaskii dadku waxyeelada ka soo gaaray, macluumaadkii aruuriyeen iyo sida ay uga go'an tahay inay sii joogteeyaan. Guddigaas dhallinyarada waxay ka mid yihiin guddiga guud ee dhaqaale aruurinta oo ayagana muddo shaqaynaya hadda, runtiina howlahoodu meel fiican ee u marayso. Waxaa aad loo xusay kaalimaha warbaahinta Soomaaliyeed ay ka qaateen gurmadkaas oo aad golo wasiiradu u ammaaneen. Sidoo kale waaxda socdaalka oo runtii dadkii dhaawacyada habeen 6 saac wixii ka dambeeya u sameynayay baasabooro si ay u dhoofaan. Waxaa kaloo aad loo xusay waddanka Turkiga iyo waddamadii kale ayagana gurmadka la soo gaaray. Waxaa aad isagana loo xusay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa kaalinta muhiimka ay ka qaateen. Iyadana sidoo kale waxaa la xusay magaalooyinka Boosaaso iyo Nairobi sida ummaddu ay dhaqaale ururin ugu sameeyeen dadkaa tabaalaysan. Goluhu wuxuu isla gartay in loo baahan yahay in cashar laga barto dhacdadaas dhacday, sidaas daraaddeedna guddi loo xil saarayo heer wasiire ah oo ka soo baaraandega maxaan ka baran karnaa casharo ah, maxaa jiray oo qaladaad, see wax loo sixi karaa. Intaas kadib wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo kusimaha wasiirka gaashaandhigga Xagaa ayaa waxay ka warbixiyeen safar ay u raaceen madaxweynaha ay ku tageen Kampala, Addis Ababa iyo Jabuuti. Ujeeddaduna ahaa sidii madaxweyneyaashaas looga codsan lahaa in dagaalka lala gelayo kooxaha Al-Shabaab Ay runtii taageeradoodii la helo, runtiina aad ayay u soo dhoweeyeenoo safarkaas madaxweynahan wuxuu ahaa mid guul ah. Waxaa jirtay in Burundi iyo Kenya aan la tegin markan, sababtana wax kale ma ahayn, Kenya doorashooyin ayaa ka socday, Burundina iyadana qorshihii ayaa hadda socda in muxuu ahaa wafdi ayagana loo diro. Waxaa la isla gartay kow in dagaal midaysan oo ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ka wada qayb qaadanayaan in muxuu ahaa la wada wajaho. Waddamadaasna waxay ballan qaadeen inay ciidamada Soomaaliyeed waxyaalaha tasiilaadka u baahan yihiin ay ka qayb qaadanayaan. Intaas kadib goluhu wuxuu aad iyo aad muxuu ahaa uga tiraanyooday una diray tacsi Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo ahaa taliyihii ugu horreeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa mudanayaashii baarlamaanka ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo yegleelay Carte, loona arkay in generaalku uu kaalin mugle ka soo qaatay xorriyaddii dalka iyo dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo heerka ay soo gaareen inuu kaalin weyn ku lahaa. Marka warbaahinta Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Jenaraal Maxamed Muuse, Maxamed Abshir Muuse inuu ahaa haliyey Soomaaliyeed loo baahan yahay inaad kaalintiina ka qayb qaadataan. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka maaliyadda ee ku saabsan safarow isaga iyo wasiirka kalluumaysiga ku gaareen dalka Maraykanka oo hay'adda IMF shirkoodii weynaa ahaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd oo dowladdu ay halkaas hor dhigtay in laga cafiyo deymaha si horumar waddanka u sameeyo. Waa la socotaano hay'adda IMF waxay ku xirtay shuruudo in wasaaradda maaliyadda maamulka iyo maareynta la hagaajiyo, in muxuu ahaa aan hubinno in Soomaaliya diyaar u tahay. Arrimahaasoo dhanna waxay hordhigeen tallaabooyinka horumarka leh laga sameeyey. Aad baa loogu riyaaqay, loo soo dhoweeyey, waxayna ballan qaadeen inay qiimeyn samayn doonaan, soona diri doonaan wafdi caalami ah oo qiimeeya sidii deymaha Soomaaliya looga cafin lahaa. Deymaha waxaan ka hadlayna waa deymihii dowladihii hore lagu lahaan jiray. Sidoo kale wasiirka boostada isgaarsiinta oo ka qayb galay shirkii hay'adda caalamiga ah ee isgaarsiinta ITU, isagana wuxuu xusay in Soomaaliya maanta xubin buuxda ka noqotay, xiriir iskaashina uu la soo sameeyey waddamo badan, arrimahaasna ay meel fiican marayaan. Ugu dambeyntii golaha wasiirada waxay aad uga hadleen martiqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u fidiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Martiqaadkaasna waxaa loo diray dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana looga hadli doonaa sidii wixii khilaafaad jirana loo sixi lahaa, arrimahan hor yaalla in dalkan la gaarsiiyo doorashooyin hal cod iyo hal qofna looga wada shaqeyn lahaa. Sidoo kale xukuumaddu waxay iska xil saartay in abaabulkiina bilowday sidii shirkaas u qabsoomi lahaa, howlihii logisticada ku saabsanaana la gudagalay. Waxaan rajaynayaa shirkaas inuu noqdo shir runtii miro dhal ah, isu soo dhoweeya ummadda Soomaaliyeed. Sidii madaxweyne Farmaajo hore u sheegayna, midnimo iyo waxqabsi unbaa wax lagu gaari karaa. Intaas ayuu ku saabsanaa golaha wasiirada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii uu safarka ka soo laabtay dalka uu yimid wuxuu ka warbixiyey arrimo dhowra oo ay qayb ka ahayd socdaalkiisa, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in safarkiisa guul uu ku dhammaaday, isagoo garoonka diyaaradaha Muqdisho qaybaha warbaahinta kula hadlay. Haddaba safarka madaxweynaha muxuu ku saabsanaa? Isaga ayaa inooga warbixinaya.
Socdaalkeeni gaabnaa oo aan ku bixinay dowladaha ciidamadooda ay nala joogaan oo aan ka bilownay Uganda, Etoobiya iyo hadda oo aan ka nimid Jabuuti. Ujeeddada socdaalkeenna wuxuu ahaa runtii in aan wada tashanno oo la tashi xaaladda amniga ee dalka ka jirta iyo dhibkii culayska badnaa ee na soo gaaray oo ahayd dad badan oo dee 360 kor u dhaafaya oo aan waxba galabsan Oktoobar 14-keeda lagu xasuuqay oo qolooyinka nabadiidka ay Shabaab ay halkaasi ku dhibaateeyeen, dad 400 kor u dhaafayana halkaasi lagu dhaawacay. Inaan dardar gelinno oo aan abaabulno wada shaqayn cusub, korna loo qaado sidii dowladahaas ciidamadooda halkan ka joogaan iyo ciidamada qaranka ee xoogga SNA ay isaga kaashan lahaayeen dardargelinta la dagaalanka argagixisada runtii u taagan inay ummadeenna mar alla markay rabaan ay xasuuqaan ee magaaladan dhibaato ka sameeyaan. Sidii aan isu taagi lahayn oo aan dardargelin lahayn hawshaas, Ilaahina waa nagu soo guuleeyey.
Waxay ballan qaadeen oo runtii ay ka jawaabeen codsigeennii oo ahaa in ciidamadeenna la xoojiyo, qalab iyo agab iyo waxay u baahan yihiin inay gacan naga siiyaan. Iyagana iyadana arrintaas waa aad bay usoo dhoweeyeen. Waxaan rabaa inaan ku baaqo arrin muhiim ah: arrintii dhacday inaysan dib damba noogu soo noqon. Waxaa loo baahan yahay haddaba in qof walba oo Soomaaliyeed uu qayb ka qaato la dagaalanka qolooyinka nabaddiidka ah oo caadaystay inay ummaddeenna laayaan, oo aan isu taagno, maxaan ku idhaahdaa, sidaan isu difaaci lahayn, weerarkana aan meesha ay joogaan aan u geyno si aysan u helin wakti iyo, maxaan ku idhaahdaa, waxay noogu imaan lahayn halkan oo ay maalin walbaba ay dhibaato noogu geysan lahaayeen. Waa u diyaar garoobeynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay isu diyaarinayaan oo aysan aqbalaynin mar dambe wixii dhacay inaysan dhicin. Wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah si deg deg uga kiciyo xanuunka iyo dhaawaca. Laakiin u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno maalin walbaba in dad masaakiin ah oo waxba galabsan runtii ay ku muujiyaan Shabaab.
Waa hagaag, iminkana waxaan fursad siinayaa xildhibaan hore Cabdibarre oo barnaamijka qaybta falanqaynta gacan iga siinaya, igala qayb qaadanaya barnaamijka, stuudiyahana markaasi igula sugan ayaan fursad siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u fiican oo runtii dadku inay wax badan ka fahmaan fiican. Madaxweynuhu horta waa madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, waana taliyihii guud oo ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay wax badan, dardar badan inay soo kordhinayso, maxaa yeelay mar haddii madaxweynihii dagaal la yidhi, muxuu ahaa, dalka dagaal baan gelaynaa, mar hadduu yidhi, waajib bay ku tahay wadamadii dariska ahaa oo ciidamadoodu joogeen inuu maaragtay booqdo oo uguna mahad celiyo siday wiilashadu dalka ugu dhimanayaan, maaragtay ugu dhimanayaan oo dhibaato badan ka soo gaartay laftigooda, inuu taasna u mahad celiyo, haddana ay sii dardargeliyaan maaragtay ciidamadoodii iyo hadday ciidamo dheeri kusoo darahayaan oo maaragtay ay taageero kale ay ka sii raadiyaan dowladdu. Hadda waa midda dowladdu ku dhisan tahay maaragtay sidii dowladnimada u hagaagi lahayd.
Xildhibaan, ma aaminsan tahay in Soomaaliya ay joogaan ciidamo gaaraya 22,000 oo ciidamo nabad ilaalin inay joogaan, ayadoo howlgalkiina weli uusan awood badan lahayn?
22 ma ahan ciidamada AMISOM. Waxaan filayaa inta haddaana khaldanayn 24,000 wey ciidamada AMISOM oo jooga, marka laga reebo ciidamada kale oo ajanabiga ah waddanka jooga. Runtii ciidamadaas 24,000 inay yihiin aan filahayo oo AMISOM oo 10 sano ilaa 11 sano dalka jooga, runtii waxqabadka ay qabteen iyo wixii ay u yimaadeen laga filhayo runtii aad uma muuqdaan. Maxaa yeelay 24,000 oo ciidan ah meelaha ay joogaan waad garan kartaa hadday awood military qaadaan ama gulf military ay qaadaan in ay dalkaas xasilin karaan. Waxaa halkaas ka muuqata runtii marka xaqiiqda dhabtaa laga helo laga hadlo inaan Soomaaliya caalamku weli usoo jeensan ee 24-kan leeyihiin 24 lagu mashquulinayo dad shacabka Soomaaliya lagu mashquulinayo. Taas waxaa ka fiicnayd xukuumad kastoo timaada ama dowlad kastoo timaada ama madaxweyne kastoo yimaada muhiimadda inuu saaro wey waajib waxay inuu muhiimadda saaro sidii ciidan Soomaaliyeed loo heli lahaa. Dhibka ugu weyn oo AMISOM la dhaqaaqi weyday oo dadku in badan ayna ka warqabin waxa weeye ciidamada AMISOM kuma noqon karaan maaragtay military iyo booliis iyo hay-adihii amniga kuma noqon karaan. Markii magaalo la qabto oo meel la qabto waxaa loo baahan yahay ciidamo Soomaaliyeed oo daba socda oo wadanka meesha qabanaya. Waa cilada keliya AMISOM haysata. Marka muhiimaddu waxaa weeye ugu weyn in ciidan Soomaaliyeed la dhiso waa lagama maarmaan. Si lagu dhisaba in awoodda kuwa la saaro ciidan Soomaaliyeed waa muhiim weeye taas.
Xildhibaane, madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu tegey Ethiopia, wuxuu tegey Uganda iyo Jabuuti oo Soomaaliya ciidamo ay ka joogaan. Intaas wuxuu guluc ugu jiraa iyo dagaal ugu jiraa sidii sida la sheegay dagaalkan Al-Shabaab asiga uu caddeeyey uu gacan uga geysan lahaa amba looga gungaari lahaa. Dowladda Soomaaliya dhexdeeda markaan usoo noqono, maamul goboleedyadii oo gobolladii inta badan madax ka ah, madaxdoodii iyo dowladdii khilaafa ka dhexeeya, haddii xitaa ay wadamada dariska ogolaadaan, sidee suuragal u noqonaysaa in arrintaas laga miro dhaliyo?
Waa laga gaari karaayo, miradhil waa laga gaari karaayo. Soomaalidu waxay ku heshiin karto ay daqiiqad ku heshiin weydo in wadamo shay horta dhexdhexaadiyaan oo isugu yeeraan horta aad baa looga fiican yahay. Laakiin waxa ayaan darro ah, weli shacabka Soomaaliyeed ma fahansana. Madaxweynaha Soomaaliya muddada uu dalka joogay madaxweyne ka yahay waxa weeye waa 8 bilood iyo 7 iyo 19 maalmood. Markaan maanta markii lagu daro xilli la mucaarado iyo xilli la yidhaahdo waxbuu qaban waayey iyo xilli la yidhahdo dastuur buu jabiyey, midna lama joogo. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay dab holcah ayuu la kulmay muddadii madaxweynuhu joogay wogtay inta qaraxyo iyo dhibaato dhacday.
Dalkan annagu haddaana usoo jeensan oo shaksi kaliya lagu hadlayo, horta dhibkay leedahay. Soomaaliya waxay ku jirtaa koomay ku jirtaa. Koomaha ay ku jirtana waxaa looga soo saari karaa sidii inta gacmaha la isu qabsado, la iska dhaafo danaysi iyo dangaara iyo xaasidnimo iyo hebel baa madaxweyne seeb u noqday, inta la iska dhaafo. Muhiimaddu waxaa weeye shacabka Soomaaliya intay isu yimaadaan inay talahooda qaataan oo go-aankooda ay gaaraan. Waxaan se aada runtii uga xumay oo aada uga xumahay niman soo maray ra-iisul wasaareyaal dalka soo maray oo loo hanweynaa maanta inay u xisiibtaan burburintii iyo diyaargarowgii qaran Soomaaliyeed inay u xisiibtaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Nimankan hadda maaragtay maamul goboleedyada waxay ahaayeen niman isu tegey oo maaragtay meeshii la rabay inay goboladii iyagu ay joogeen horta ay wax ka soo saaraan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa sagaar hadday dabaleefteeda ku qarsan lahayd. Horta ninka maamul goboleedka madaxweyneka markuu deegaanka uu joogay iyo meeshuu joogo dadkiisa heshiisiiyo, dhibaatada ka jira ka saaro, buu mid kale u gudbi karaa. Toodiyo ay la circirahayaan oo midka ugu badan laga yaabo inuusan magaaladaas muxuaha magaalada dugay 3 kilomitr aan dhaafi karin, inay maanta yidhahdaan waxaan nahay golaha badbaadinta maamul goboleed inay yidhahdaan. Marka taas anigu ma ahan, waxaan ku fasiray inay yihiin golaha burburinta qaranka Soomaaliyeed, isla markaana u adeegaya wadamo shay oo dalkoodii ka cararaya. Marka waxaan leeyahay maamul goboleedyada, war dantiinu waxay ku jirtaa oo danka shacabka ku jirtaa dowladdaas Soomaaliya sidaynu u dhisi lahayn oo aynu uga maarmi lahayn ciidamo shisheeye uga maarmi lahayn. Muhiimaddu taas weeye.
Laakiin federaalku waa wada tashi. Haddii dowladdii dhexe waxa caawa ay ku fikirto birs waxay samaynayso oo waxyaabaha qaarna aayihii iyo mustaqbalkii dadkii gobollada ka soo jeeday ee maamul goboleedyada wakiilka ay ka hayeen uu saameynayo, miyaysan xaq u lahayn ayaguna inay ka tashtaan dowladda haddii laga tashanayo aan lala tashanayn?
Horta adeer, waxaa weeye waxyaabaha ay ku haystaan dowladda dhexe ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ku haystaan waa hal qodob oo cid ka hadli karta aan jirin oo maamul gobolka kama hadli karo. Waa run, awood qaybsiga wixii ah waa laga wada hadli karaa, muxuu ahaa mashaariic kale waa laga wada hadli karaa, waa qodob dastuuriya. Waxyaabihii maaragtay dowladnimo iyo federaalnimo waa laga wada hadli karaa, laakiin qodobo aan qodob aan laga hadli karin oo dowladdu u madax bannaan tahay baa jira. Waxaa weeye arrimaha dibadda markaan ka soo qada, waxyaabaha la isku waa arrimaha dibadda. Markii dowladda Soomaaliya go-aan gaartay tiri annagu dhexdhexaad baan nahay, annagaa maanta u baahan in nala gacan qabto, burbur baan ku jirnaa, dhibaato badan baanu ku jirnaa, annagaan dalkii in badan aana ka talin, ciidamo shisheeyana waardiyeeye. Mar hadday yidhahdeen arrintaa dhexdhexaad baan ka nahay, annagaa u baahan, codkayguna meel dheer ma gaarayo, wadamada Carbeed oo walaalahan oo khilaafku dhex yaallo inaanu heshiisiin ka dhex galna maahani, khilaafkooda dhanna uma hiilin karno. Horta taa hadday yidhahdeen waa ku saxsan arrimaha dibadda iyagaa xaq u leh. Maamul goboleed ma oran karo muxuu ahaa arrimaha dibadda haddii ay dowladda Soomaaliya go-aan gaarto inay yidhaahdaan arrintaas ma qaadan kartaan, sharci uma leh, waana waxyaabaha ay dalka ku burburinayaan. Lacagta iyo baasaboorka iyo arrimahaasoo dhan waxaa awood u leh oo go-aan ka gaari kara waxa weye waa dowladda federaalka baa ka gaari kara. Maamul goboleed lagalama tashan karo, waxa arrintaa la tashi lagama samayn karo midna ma ahan. Nimanka maanta arrintaa diidaya oo arrinkaas maaragtay go-aankaa dowladdu ay qaadatay arrimaha dibadda ka qaadatay, nimankii dastuurka wax ka sameeyey Cabdulla Cali Gaas baa ka mid ahaa. Ma ahan inuu qodob shala uu wax ka saxiixay oo wax ka fermeeyey oo uu ogaa isagoo ra-iisul wasaare ah maanta inuu yidhaahdo muxuu ahaa qodobkaas waa khalad, ma ahan. Marka dadka yaa la jahawareerin, inaan la jahawareerin baa fiican oo la kala saaro wixii siyaasada oo dowladda u madax bannaan tahay iyo wixii maamul goboleed lagala tashanayo, in la kala saaraa fiican.
Maamul goboleedyadu, dowladda marka laga hadlayo awooddeedoo kale, maamul goboleedyadu haddii ay xadgudbaan oo xadgudbaan iyo xadgudbaan, xildhibaana tahay, baarlamaanka iyo dowladda dhexbe tallaabo noocee ayay ka qaadi karaan?
Horta hal qodob aan kuu saxeey, anigu waqtigan xaadirka horta xildhibaan ma ahi, waxaanay xildhibaanadii baarlamaankii sagaalaad baan ahaa oo runtii waxa khaldanna tilmaami jiray, waxa wanaagsanna tilmaami jiray. Hadda waxaan ahay siyaasi Soomaaliyeed baan ahay, waxa igu waajiba waxa khaldan inaan tilmaamo. Waxa weeye nimankaas maamul goboleedyada waxay sameeyeen waa wax lagu burburinaya qarankii Soomaaliyeed oo qaranjab u ah. La xisaabtankooda iyo dhaliishooda iyo wixii ay ku khaldanaayeenna waxaa la xisaabtami karo baarlamaan baa jooga. Waxyaabaha maamul goboleedku ku khaldan yihiin waxa weeye oo runtii aynu qofna ugu abeeyeen isla saxsan yihiin, maamulada ay ka yimaadeen baarlamaan baa ka yimid, ayagu ay soo xuleen oo 51 qof soo xuleen. Waxaa ka yimid aqal sare oo matalahayay maamul goboleeda matalahayay, uma ayna sheegin oo la tashi lama samaynin, aqalkii sare la tashi lamayna samayn. Xildhibaanadii ay soo doorteen oo gobolada ka yimid la tashi lamayna umayna yeeran. Baawarka ayaga intaa la eg ay dowlad ku burburinayaan oo waxay ku baabi'inayaan oo maanta dalkii waxay ka dhigeen dal aan muxuu ahaa dowlad lahayn oo aan baarlamaan lahayn bay ka dhigeen.
Yacni waxay iska dhigeen niman madax bannaan oo ayaga toodu soconayso, waxay doonaan samaynhaya. Marka dalku foodo uma baahna. Waana ka xumahay dad aqoon-yahana inay hawsha hormood ka yihiin oo dalka ra-iisul wasaare soo maray inay maanta u xoobsiibtaan oo yidhahdaan Soomaaliyaan burburinaynaa, wadamo shisheeye aanu maaragtay muxuu ahaa aanu u tagaynaa. Aad baan uga xunnahay. Waad maqlayseen miidiyaasha iyo markii su-aal la weydiinayo, maxaa idinku kalifay inaad muxuu ahaa aad dowladdii federaalka la tashan weydaan oo waxyaabaha ay ka wadashaan? Waan qaraabanayna in la yidhi qof walba waa ogaa. Marka Soomaaliya qarab uma baahna.
Arrintan aan ka gudubno. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay isugu yeertay muddo bil ka hor ah safiirada ilaa sideed dal. Way yimaadeen qaarkood, waxaa lagu sameeyey isku shaandhayn. Weliba waxaa la sheegay qaarna xilkaa la qaado. Waxaa la sheegay oo qodobadii amba waxyaabaha ay soo qoreen ka mid ahaa safaaradda in safiirku muddo badan marka dal uu joogo muhiim tahay in la bedelo. Ma qabtaa adigu fikir ahaan in la bedelo amba isku shaandhayn lagu sameeyo safiirada?
Horta marka haddana waxa dhibaatada haddana haysta waxa burburkii Soomaaliya ka dhaxla. Horta sideedaba caqligii waa burburay, maskaxdii waa baaba'day, wax walbaa baaba'ay. Maanta waxaa laga cabanayay shalayto nimankan maamul goboleeda waxay ka cabanayeen arrimihii dibadda asaas loo gala. Maantana tan ha ka cawdan ha yidhahdeen, maxaa safiirka loo bedel ha yidhahdeen. Dee wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo dowladdu xaq waxay u leeyihiin ayaga u madax bannaan bedelidda iyo u yeeridda iyo kii shaqadiisa u yeer. Marka sideedana safaaradda maaragtay safiir markuu ninku meel ka yahay 4 sano ilaa 8 sano ka badan safiir ma ahaan karo, waa in la bedelaa, waa wax sharciga. Dee haddii safiir loo yeeray oo la bedelay oo mid kale lagu bedelay, lama oran karo maxaa loo bedelay, maxaa looga yeeray. Marka sharci bay ku socdaan, dowladdu ku socdaan, waa nidaam jiro caalamiya in safiirku markuu muddo 8 sano joogo ama 4 sano joogo in la bedelo ama meel kale loo bedelo ama xilka ama mid kale lagu bedelo, waa wax nidaam ah jira. Marka anigu taas uma arko wax dhibaato ah oo haatan arrintaa ay ka imaanayso uma arko.
Marka safiirada la bedelo kale ama safiirada la xulayo, maxay tahay waxyaabaha lagu xulan karo in safiirkan la bedelo oo mid kale lagu bedelo? Ma muddada dheer uu xilka hayaa mise in qofkaasi uu shaqayn waayo?
Labadaba waa tahay, in qofkaasu shaqayn waaye oo shaqadiisa kasoo bixi waaye koo waa tahay, in qofkaasu meesha wax badan joogay oo in badan ka shaqaynaya, labadaba waa lagu bedelaa. Marka ma aha wax innaga hadda dowladdan ku cusub, dowladdeennii hore muxuu ahaa inagu aan burburin oo kacaanka ahayd iyo tii ka horreysay inta waa la bedelay safiirka. Safiirka laba arrimood baa lagu bedelaa: inuu xilkii waddankaa gudan waayey, xilgudasho laan ku dhacday. Saddex arrimood baa lagu bedelaa: in uu xilkiisii gudan waayey oo ka soo bixi waayey waajibkiisa safiirka ka soo bixi waayey, muddadii loogu talagalay in uu muxuu ahaa dhammaystay, iyo in dowladdaas waddankaa uu joogo safiirka uu ka yahay ay ka soo dacwoodaan oo arrimo siyaasadeed oo quseeya muxuu dalkaas iyaga quseeya uu sameeyey. Saddexda arrimood baa safiirkiisa lagu bedelaa.
Waxaa jira cabashooyin badan oo safiirada hore laga muujinayo. Kuwa iminka la xulayo maxaa lagu xulaa?
Walaahi sideeda safiirta marka la xulahayo, sida qaanuunku caalamigu yahay, safiir marka la xulahayo ugu yaraan waa inuu kasoo shaqeeyo wasaaradda arrimaha dibadda 5 sano ama 6 sano, waa inuu ugu yaraan kasoo shaqeeyo, khibrad leeyahay. Sida dowladuhu ay wax ku keenaan, nin khibrad leh oo aqoon leh oo arrimaha dibadda aqoon leh horta safiirka dhiga, ama siisaba aqoon laho maaragtay haddii dowladda kusoo dhex jirayo, dowlad nidaamkeeda yaqaano, dowladda wakiil ka noqon kara. Laakiin inagu mar haddaynu burburnay oo burbur dhan kasta aan ka burburnay, maanta waxay noqotay nin walba in yidhahdo muxuu ahaa hebel baa maanta meesha ku fiican, hebel ii geeyo, kan ii geeyo, waxa la yidhahdo 4.5 oo Soomaaliya qarribay ha lagu saleeyo. Waxaa suuragal, waxaa laga yaabaa maanta in dowladda Ilaahay xaqa waafajiyo oo ay geeyaan nin aqoon laho wasaaradda arrimaha dibadda aqoon u laho, yaqaana nidaamka diblomaasiyadda yaqaana in la geeyo waa suuragal. Waa suuragal midaan weligii diblomaadi aragoo siyaasad soo arago, magaciisa soo arag, inta loo yeero ni arrimo lagu keeno maaragtay 4 point wax lagu qaybiyo la geeyo, waa suuragal. Wax walba waa dhici kartaa. Laakiin anigu waxaan qabaa oo aan leeyahay in hay-adaha dowladda marka cid hay-ad kasta ama ha ahaato muxuu ahaa taliyaal ciidan ha noqoto ama ha noqoto wasiir ha noqdeen ama wax kasta ha ahaadeen, waxaa ila quman si dalkan waa burburay uu u hagaago dad aqoon u leh oo aqoontaa ka soo bixi kara oo meeshaas haykar lagu aamini karo in la geeyo. Laakiin hadduu halkan ka soo baxay hebel ii geeya iyo kan ii geeya, dee burburkeenu ku jiraynaa. Taasna waxaa fiican dalka inta laga daayo. Anagu nidaamka aan aaminsanahay waxaa weeye 4.5 dhibaato badan buu noo keena. Aqoonta qof walba aqoontiisa meel in lagu geeyo, hadday walaala yihiin, 20 walaala ha noqdeen, shan ha noqdeen, laakiin aqoonta qofkaas leeyahay waa in lagu geeya. Markaasaynu wax hagaagin joogna. Laakiin qaabkan hadda ku soconno 4.5 waxayna ragaadiyey, anigu aad baan uga walwal qabaa si aynu cagaheena ugu istaagno.
Tahay qaybihii dambe ee barnaamijka iyo xiritaankiisii ayaan kusii dhownahay, balse wararka degdega ee naga soo gaaraya Kenya ayaan jeclaan lahaa markaan inaan milicsado. Kenya, guddiga doorashooyinka waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhawaaqeen ilaa iyo afar gobol in doorashadii dib loo dhigay.
Waxaana arrintaasi ay timid kadib markii guddiga doorashooyinka dalka Kenya ay sheegeen in meelaha qaar cabsi badan ay taagan tahay, waxaana gobolladaasi la sheegayaa in doorasho xilligan aysan suuragal ka ahayn, maadaama qaybo badan oo xisbiga NASA awood uu ku leeyahay amnigii faraha uu ka sii baxayo. Gobollada qaar ayaa la sheegay in ammaanka aawadii iminka aysan suuragal ahayn, waxaana ka mid ah gobolka Kisumu, gobolka Migori iyo weliba Homa Bay, Siaya. Gobolladaasi dhammaantood waxaa ka taagan fowdo aada u ballaaran, waxaana guddigu ay sheegeen in inta ammaanka gacanta lagu soo celinayo doorasho aysan suuragal ka ahayn. Guddiga sidoo kale waxay hoos ka xariiqeen in 28-ka Oktoobar oo Sabtida ku beegan, haddii xitaa markaas qudheeda ammaanka la adkeeyo oo guddigu amniga ay sheegaan in doorasho ay dhici doonto, halkaasi doorasho lagu qabanayo, ayadoo meelaha qaar Kenya ay cabasho badan ka taagan tahay, taageero la gubayo, banaanbaxyo ay jiraan, dadna ay dhinteen xitaa meelaha qaar intii banaanbaxyada iyo rabshadaha doorashooyinka ay socdeen. Wixii ku soo kordha Kenya inta barnaamijka aynu kugu jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Inta barnaamij midkaan lamida aynu ku kulmayno, nabaadiino,